Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada showgeenii magaaladeeda Minneapolis ee la qabanayay Talaadada labaad xagga Sora Media. Anigoo ah Farxiyo Budul oo ka socda City of Minneapolis Neighborhood and Community Relations. Maanta waxaa nala joogta laba gabdhood oo nooga sheekeynaya Community Connections Conference iyo Green Zone Summit. Waxaa waaye shir weyn oo soo socda June 10th. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa showga Erica iyo Megan. Welcome.
Thank you. Thank you.
We're gonna labadiinaba su-aasha hore, yaa tihiin, iskugu kaan sheega shaqada qabataan.
Great. My name is Erica Myers.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Erica, waxaana nahay gabar ka shaqeysa magaalada Minneapolis, waaxda xiriirka bulshada,
Which is part of the
taasoo qayb ka mid ah xiriirka bulshada qaybta. Waxaana mas-uul ka nahay inaanu bulshada iyo magaalada isku xirro.
Waan gartay. Haye Megan, adigana?
I'm Megan Greenberg and I work in the Sustainability
Magacayga waxaa la yidhahdaa Megan Greenberg, waxaanan qaabilsanahay qaybta joogtaynta iyo beekhaaminta tamarta ee waqooyiga magaalada Minneapolis, anoo mas-uul ka ah ama xiriirye ka ah barnaamijka Green Zone.
Waan gartay. Ma noo sheegi kartaa shirka isku xirkan hadda bulshada ee shirka weyn ee Green Zone Summitka ah? Erica, number two.
Great. The Community Connections Conference is an
Kulanka isku xirka bulshada waa mid sanadla ah oo sanad kasta ay qabato waaxda xiriirka bulshada ee magaalada Minneapolis. Waxaa la isu keenaa dhammaan dadweynaha iyo qaybaha kala duwan ee magaalada, waxyooda kala duwan, xaafadaha, laiskuna xiro dhammaantood.
Mahadsan tahay. Megan?
The Green Zone Summit
Qaybta Green Zone Summit ama kulanka beekhaaminta tamarta ee waqooyiga Minneapolis waa meel la isugu yimaadaan goobaha kala duwan iyo dadka kala duwan ee magaalada ku nool, laiskuna xiriiriyo, islamarkaana loo sameeyo wacyigelin bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Minneapolis.
Ma noo sheegi kartaa sababta ay magaalada Minneapolis ay u qabanayso shirkan weyn? Number three.
Thank you. We're hosting this conference so
Kulankan waxaa loo qabanayaa si qaybaha bulshada, dadka magaalada ku dhaqan iyo madaxda sare la isugu soo xiro, la isugu keeno, dadkuna ay ka bartaan barnaamijyada iyo waxyaabaha kale ee nidaam sharciyada ka socda magaalada ee nidaamka ah. Waxaa kaloo bulshada looga dhigaa inay dareento in lagu soo dhaweynayo magaalada oo ay qayb ka tahay go'aanka la gaarayo. Halkudhigga sanadkan waa Minneapolis in Motion, oo macnaheedu uu yahay Minneapolis oo dhaqaaqday ama horumar ku tallaabsanaysa, waana mid lagu soo dhaweynayo koritaanka magaalada iyo waxyaabaha isbedelada ka dhacaya magaalada.
And Megan, for Green Zone Summit?
Megan, qaybtaada weeye Green Zone Summit qaabilsan. Waa mid loogu talagalay in dadka lagu wacyigeliyo, dadka degan, waxyaabaha la xiriira beekhaaminta tamarta ama waxaa lagu magacaabo Green Zone Summit, waana mid loogu talagalay in bulshada qaybaheeda kala duwan ay kaga qayb qaataan barnaamijyadaas, islamarkaana loo heli lahaa in dadku ay u sinaadaan arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo hay'adaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya. Waana mid lagu dadaalayo in lagu dadaalo badbaadinta deegaanka. Ujeedooyinka kale waxaa ka mid ah in xiriir wanaagsan lala yeesho bulshada, la iskuna xiro qeybaha kala duwan ee dadka iyo waxyaha kala duwan ee magaalada, isla markaana si wada jira uga wada shaqeeyaan iyagoo iskaashanaya oo si loogana qaybgelin lahaa waxyaabaha ka dhacaya magaalada Minneapolis.
Waa farxad weyn, waad maqasheen bulshadeena. Erica, maxaad iiga sheegi kartaa hadda shirkan weyn ee sanadkan soo socda for?
The event this year is on Saturday,
Sanadkan kulankan waxaa la qabanayaa bisha Juun 10-keeda, maalinta Sabtida ah, iyadoo la qabanayo 9-ka aroornimo ilaa 3-da galabnimo. Waxaana lagu qabanayaa xarunta shirarka ee magaalada Minneapolis ama la yiraahdo Convention Centerka, waxaana lagu qabanayaa Hall A meesha la yiraahdo. Dadku way iman karaan, waxayna iska diiwaangelin karaan isla goobta, isla maalinta. Dadkuna waxay isu diiwaangelin karaan. Qofku khasab maaha inuu sii diiwaangeliyo, waa mid lacag la'aan ah, waxaana la qabanayaa 9-ka aroornimo. Waxaana jira waxyaabo badan oo bulshada dhan soo jiidanaya oo loo sameynayo.
Waa farxad weyn. Marka maxay dadka ay filanayaan, dadka aadaya markay aadaan meesha, maxay arkayaan, maxay sameynayaan, maxay filanayaan? Number five.
At the conference, there's going to be a lot of great stuff for the whole family and for the whole community.
Inta uu kulanka socdo waxaa jiri doona waxyaabo fara badan oo dadkoo dhan ay ka wada qayb qaadan karaan, gaar ahaan qoyskoo dhan loogu talagalay. Waxaa jira kulamo gaargaar loo qabanayo oo qolal gaara lagu qabanayo, waxaana xoogga la saarayaa waxyaabaha ay ka mid tahay mas-uuliyadda, waxyaabaha laga wada hadlayo. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo bulshada soo jiidanaya, qof walbana goonidii u xiiso gelinaya. Waxaa jiri doonaa inay jiri doonaan kuwo dadka ka caawin doona dhalinyarada, gaar ahaan waxyaabo ku ah taxaddi sameynaya. Waxaa jira fursado fara badan oo lagu baranayo barnaamijyada magaalada ee la xiriira adeega ay qabato. Waxaa kaloo iman doona oo ka jiri doona, waxaa jiri doontaa qadar lacag la-aan ah oo loogu talagalay qof kastoo kasoo qayb gala kulanka ah. Waxaa jira bandhigyo xagga farshaxanka iyo fanka ah oo ay qabanayaan hay-ado kala duwan oo ka socda deegaanka iyo dhaqdhaq waxyaabo loogu talagalay carruurta ama da'yarta ah. Intaas waxaa dheer inay jiri doonaan hay-ado kusoo bandhigi doona in ka badan 100 hay-adood oo kusoo bandhigi doona waxyaabaha ay qabtaan. Waxaa ka mid ah hay-adaha magaalada, ururada xaafadaha, ururada bulshada iyo hay-adaha kuwa faa'iidadoonka aan ahayn iyo kuwa faa'iidadoonka intaba.
Waa mahadsan tahay, Megan. Maxay dadku ay filanayaan xagga Green Zone Summitka? Markay dadku ay aadaan, maxay arkayaan, maxay sameynayaan? Number five, six.
At the Green Zone Summit this year, you can see
Qaybta Green Zone Summitka la yiraahdo barnaamij bay gaara bay kusoo bandhigi doontaa, waxaana ka mid a sidii aad u bikhaamin lahayd tamarta gurigaaga oo aad lacagta u yaran lahayd kharash kaaga baxa, waxyaabaha bulshada loo qabanayo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ay sameynayso qorshaha magaalada ee ugu talagashay in lagu caawiyo guriyeynta iyo sidii loo xiriiro loo sameyn lahaa deegaan loona badbaadin lahaa dhibaatada soo gaarta deegaanka soo gaarta tamarta isticmaalka iyo wixii lamid ah. Waxaana ay tahay isdiiwaangelintaas kasoo qaybgalka inay tahay mid aada muhiim u ah.
Waa mahadsan tahay. Erican kusoo laabanayaa. Erica, haddaay waxaa igu dhahday waa bilaash, conferencega waa bilaash. Marka aniga waxyaalaha bilaashka waaba ka helaaba. Haddaba dadka inay isdiiwaan geliyaan miya? Number seven.
Yes, it is free, so please come.
Waa lacag la-aan weeye, fadlan kasoo qaybgala.
You can visit minneapolismn.gov/ccc and click register to pre-register for the event.
Waxaad soo booqan kartaan Bogga internetka magaalada ee Minneapolis mn.gov/ccaca oo aad ka dooranaysaan isdiiwaangelin. Haddii aad tagtaan bogga magaalada internetka, waxaad ku arkaysaan inaad ku qoran tahay meel yidhaahdo Community Connections Conference ama af Soomaali ku qoran. Bogga Facebook aad ka heli kartaan, waxaadna arkaysaan inaad iska diiwaangelin kartaan. Waa lacag la-aan, waxaana ka daabacan kartaan tigidhada lagu soo galo, waxaana lagu qoray ilaa shan luqadood. Waxaa haddii aanay kuu suuragelin inaad ka diiwaangelisa barta internetka, weli waxaa jira fursad isla maalintiiba lagu diiwaangelin karo. Waxaa kaloo aanu codsanaynaa in ay dadku isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan mutadawacnimo oo ay dadka caawiyaan ugana qayb qaataan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Haye, waxaa tiri volunteerska. Marka su-aasha eight, waa maxay waxyaalaha volunteerska ay ka qabanayaan conferencega?
Waxyaabo fara badanoo waxaa jira fursado ah oo dadka mutadawiciinta ay qaban karaan. Waxaa ka mid ah in saacadaha oo qofka uu shaqeynaya ay tahay 45 daqiiqo uu kaga qayb qaadan karo. Waad iman kartaa, waad kasoo qaybgeli kartaa kulanka, waxaadna kaga qayb qaadan kartaa mutadawac ahaan. Waxaa jira qaar ka mida dadka imanaya, qaarkood waxa ay noqonayaan isdiiwaangelinta inay dadka ka caawiyaan, inay ka caawiyaan waxyaabaha kale meesha ka socda ama goobta ka socda ee loogu talagalay barnaamijka.
Labadiinaba aada iyo aad baad u mahadsantihiin aada maanta naga soo qayb gasheen barnaamijkeenan. Marka maxaad kale ood bulshada u sheegi lahaydeen labadiinaba? Number nine.
So again, the conference is on Saturday, June 10th.
Kulanka waxaa la qabanayaa maalinta Sabtida, bisha Juun 10-keeda. Wuxuu bilaamayaa 9-ka aroornimo ilaa 3-da galabnimo. Isdiiwaangelintu waxay bilaamaysaa 9-ka galabnimo, saddexda waxaan ujeedaa 9 sac subaxnimo ama 9-ka aroornimo. Waxaanu jecelnahay in aanu u mahadcelino dhammaan hay-adaha nagala qayb qaadanaya oo ay ka mid yihiin waaxda Cedar Riverside Community, waxaa ka mid ah qaybta la yidhaahdo Division of Indian Work, Trellis, Bika oo Head Startka ah iyo Lake Street Latino Businesses oo hay-adaha nagala qayb qaatay. Waxaa ka mid ah Centerpoint Energy iyo Metro Transit iyo Whittier Alliance. Waxaa kaloo ka mid oo ka qayb qaatay hay-adda la yidhaahdo Law Assistance Center.
And Megan, number nine, maxaad kale ood bulshada u sheegi lahayd?
I would just like to say that
Waxaan ka dhihi lahaa oo keliya in aanu isu nimaano oo aanu si wada jiro u wada shaqeyno, aanu uga wada shaqeyno arrimaha la xiriira deegaanka ah. Waxa ay noqonaysaa midaynu ku heli karno magaalo Minneapolis oo wanaagsan oo aanu ka wada shaqeyno, aanu ku noolaano mar ahaantan.
Aada iyo aad baa labadiinaba umahadsan tihiin mar labaad. Anigoo ah Farxiyo Budul, kusoo dhawaada magaaladeeda Minneapolis. Wax yar baan break qaadanaynaa, waan soo laabanaynaa informationkii walaasheen qaaliga ah Kowsar ay maaragtay noogu wadaagi lahayd. Assalaamu calaykum.
Waa hagaag, waxaan kusii soconaynaa qeybtii kale ee ka dhinayd barnaamijkeena magaaladeeda Minneapolis oo aad ka daawataan Somali American TV. Barnaamijka waxaa iska kaashaday Sora Media iyo weliba magaaladeeda Minneapolis. Qeybaha kale ee informationkaan rabno inaan bulshada la wadaagno waxaa kamid a maalinta Neighborhood Dayga. Waxa ay noqon doontaa 13-ka bisha May 2023-ka. May waa bisha wacyigelinta caafimaadka maskaxda, waana waqtiga ku habboon in qof walba la xasuusiyo in aynu u baahannahay in la daryeelo caafimaadka maskaxda sanadkan oo dhan. Daryeelka caafimaadka maskaxda waxa uu la mid yahay daryeelka caafimaadka jidhka. Yareynta ceebaha ku xidhan caafimaadka maskaxda qof walba way caawisaa. Qofna ma aha inuu dareemo ceeb ama isqiimeyn xun sababta oo ah way halgamayaan. Mid kamid a lixda dhalinyaraba ayaa la kulma xaalad caafimaad maskaxeed sanad kasta, laakiin kala badh ayaa hela caafimaadka maskaxda ama daaweynta. Ardayga gobolka oo dhan waxa ay ka warbixiyaan halganka weyn ee caafimaadka maskaxda oo ay ku jiraan niyad jab iyo walaac. Arrimaha bulshada, dhaqanka iyo taariikhda ah ayaa inta badan si aan u dhigmin u sameeya caafimaadka maskaxda bulshooyinka dhaqan ahaan loo takooro. Tani waxay si gaara run uga tahay dadka madowga ah, dadka indigenouska ah, dadka Laatiinka ah, dadka Asianka ah iyo weliba bulshooyinka kale ee midab kale, sababtoo ah warwarka sii kordhaya iyo dhaawacyada kasoo gaadhaya caafimaadka, nidaamka iyo cadaalad darrada jinsiyadda. Tani waxay u horseedi kartaa culays caafimaad maskaxeed oo ka qoto dheer waxa ay dadka kale la kulmi karaan. Dhaqanka, caqiidada, aaminaanta, aqoonsiga galmada, qiyamka jinsiga, caafimaadka iyo luuqadda ayaa dhammaan saameyn ku yeelan kara sida aan u aragno xaaladda caafimaadka maskaxda. Dhab ahaantii, kala duwanaansho dhaqameedyada waxa ay saameyn ku yeelan karaan daaweynta, hababka loo la qabsiga iyo taageerooyinka noo shaqeynaya sida sanadka 2023-ka. Haddii aada dhibaatoonayso, ka fikir waxyaabaha wanaagsan ee noloshaada ka midka ah. Dibadda u bax, samee waxa aad ku raaxaysato, isku day inaad cunto cuntooyinka caafimaadka leh. Waxa ay saameyn fiican ku yeelan kartaa wanaagaaga. La hadal qof aada jeceshahay, saaxiibo dhaqaale, saaxiibo, shaqaale aada la shaqayso ama xirfadlayaal caafimaad oo maskaxda yaqaana. Waalidiinta, la hadal caruurtaada haddii aada aragto isbeddel xagga dhaqanka ah. U sheeg in aanay ceeb ahayn in ay ka hadlaan dareenkooda. Dhalinyarada, ha qarin dareenka. Si aad u wanaajin karto caafimaadkaaga maskaxda waa adigoo caawimaad raadsada haddii ay taasi ku timaado asxaabtaada, qoyskaaga ama la taliyahaaga. Waxaa jira khad toos ah oo u go-an si loo caawiyo dadka la dhibaateysan caafimaadka maskaxda. Caawinaadka waa 988. Si toos ah ayaa lagugu xidhi doonaa khadka nolosha ee ka hortaga isdilka qaranka, kaasoo ay ka shaqeeyaan dhibaatooyinka. La taliyayaal tababarayaal ayaa jooga 24-ka saacba, 365-ka maalmood ee sanadka. Codkaaga ha laga maqlo qorshaha sinaanta caalamiga ah.
Dadka degan magaalooyinka Minneapolis, codkaaga ku saabsan qorshaha sinaanta cimilada ha la maqlo idinka oo ka qayb qaadan doona xilliga faallooyinka dadweynaha hadda ee bisha Juun dhici doona. Wargelintu waa muhiim ayay u tahay qaababka nooca ugu dambeeya ee uu qorshuhu noqon doono. Qorshaha sinaanta cimiladu waxa uu hiigsanayaa inuu ka dhigo Minneapolis mid ka mid ah magaalooyinka ugu caafimaadka badan uguna muddada badan adduunka. Deganaanshuhu waxa ay ka qayb qaadataa abuurista qorshaha sinaanta cilmiga ee Minneapolis. Muddada faallooyinka dadweynuhu hadda way furan yihiin haddaad dib u eegi kartid qorshaha iyo ka dhiibashada faallooyinka ee xeeladaha qaarkood gaarka ah. Faallo guud oo aad ka samayn kartid jihada guud ee qorshaha hoos u dhigidda saameynta isbeddelka cimilada. Magaaladu waxa ay ku dadaaleysaa inay gaadho deegaan cadaalad ku dhisan, adkaysi leh, kaarboon yar leh, iyadoo ay magaaladu siman tahay. Hadafka qorshaha sinaanta cimilada waa in si weyn loo dhimo wasakhowga cimilada sanadka 2030-ka, laga dhigo magaalo kaarboonkeedu ku filan yahay laga bilaabo sanadka 2050-ka. Toddobada xeeladood ee lagu gaari karo hiigsiga bilowga sanadka 2030-ka waa: ku bilowga cimilada 30,000 oo guri ilaa 5,000 oo guri oo ka mid ah guryaha la gelinayo Grey Zone, tirada guryahaas oo leh culays tamareed oo ka badan 4% ama kala badh loo jaro. Iska yaree qiiqa gaaska dabiiciga ah 30%. Tababarka iyo ku taageeridda 1000 Minneapolis oo deegaana ah si looga shaqeeyo ama loo dhaqangeliyo shaqooyinka cusub ee greenka ama cagaaran. Ballaadhinta banaanka cagaaran, beerista geedaha iyo wax soo saarka cuntada deegaanka, hawada ka saarista carbon dioxide-ka. Hagaajinta waxtarka tamarta ee dhismayaasha ganacsiga 35%. Ku guuleysiga 100% korontada la cusbooneysiin karo ee magaalada oo dhan oo leh 30% tamarta cadceedda deegaanka. Qalabka beeraha iyo isku beddelka iyo aqoon isweydaarsiga bacrimin darrada dambe ee bilaashka ah. Keen qalabka beerta ee aada isticmaasho ama gurigaaga u qaado wax faa'iido leh. Aqoon isweydaarsi bilaasha oo ku saabsan bacriminta daaradda dambe ayaa isla maalinta lagu qaban doonaa baarka laga bilaabo 10-ka ilaa iyo 11-ka subaxnimo. RSVP yada waxaa laga dalban karaa website-ka. Dadku waxa ay u xidhan yihiin West River Park inta u dhaxaysa 4 Street iyo South iyo Franklin Avenue maalmo badan, sababtaas oo ah webiga oo soo karaar dhaafay. Guddiga magaaladaada iyo baarka Minneapolis ayaa la socda daadadka iyo googo-a weyn ee uga digayaan dadka inay ka fogaadaan meelaha daadadku ay kusoo fataheen. Daadadka ayaa la filayaa in ay saameeyaan baarkiyada, jidadka iyo meelaha baarkinada ee magaalada Minneapolis ilaa ugu yaraan Abril 23-keeda. Raac calaamadaha goobta oo ka fogow meelaha xaniban ama ka daboolo biyaha, kuwaas oo hadda ay ka mid yihiin West River Park, baarka iyo jidadka u dhexeeya 4th Street South iyo Franklin Avenue, jidka hoose ama oo mara buundada Broadway Avenue, Boom Island Park, doon bilaabinta iyo wadooyinka hoose, North Mississippi Regional Park, doon bilaabidiisa iyo dariiqa hoose, qayb ka mid ah Parkland Nicollet Island Park, jidka hoose ee Park iyo Pihomie Flat Park, East River Park iyo wadadiisa hoose. Intaas ayaan dhammaanteen kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii magaaladeena Minneapolis, kaasoo aada uga barateen inaan halkan idinka soo gudbiso Soora Media, annagoo idiin soo marinaynaa Somali American TV.
Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.